Ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee xerada Kambioos ayaa fursad waxbarasho waxa ay ka heleen dugsi hoy ah ama dugsi loo hoydo oo dugsi sare ah oo ka tirsan deegaanka Cali Juqur. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Maxamed Aweys Maxamuud oo halkaasi nooga soo diray warkan.
Ardayda wax ka baratay iskoolaadka hoose dhexe ay u fariisteen sanadkeenu soo dhaafnay 2015-ka imtixaan qaraneedka KCPE da ayaa waxay fursad waxbarasho ka heleen boarding ku yaala deegaanka Calanjoqor, islamarkaana waa kuwan iyagoo ka warbixiyeen dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin fursadda waxbarasho ay ka heleen boardingka Calanjoqor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah waalidiinta ka mid ah ardada loo qaadayo secondary Calijoqor, halkan waxaan ka soo jeedinaya mahadnaq aan u mahadnaqayo macallimiintii wax soo bartay ardadaas. Ilaahay baan u mahadnaqaya marka koowaad, marka labaadna markaas dhisay ayaan macnaha u mahad celinaya. Dhammaantayo waxaanu salaamaynaa iskuulladii ardadu ay ka soo baxday, macallimiintoodii, maamulayaashoodii, iskuulka Furaha iyo iskuulka Hilaal macallimiintoodii ayaanu maaragtay salaamaynaa. Ardadu maanta aad bay u faraxsan tahay. Annagoo joogno 4 sano, sanadkii sanaad hadda gallay, ayay ardadanadii waxay noo heshay boarding, boardingkaas oo aysan helin kaamamka ka jiro Dhadhaab aysan helin ayaan helnay. Boarding bay noo heleen, waana ku faraxsannahay boardingkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacii ku bilaabaya Ayaan Xuseen Xareed ee soo dhamaysay iskuulka Furaha Primary School, haddana u socoto secondary oo ku yaalo Calijuqur. Aad u faraxsanahay wallaahi maanta in lama koobi karo inta farxadanada ay dhan tahay anagoo u socono boarding ee ardayda kaleeta ma haystaan opportunity hadda aan haysana maantayto. Aad u faraxsanahay in aan ku biirno secondary ku yaalo Calijuqur.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacii ku bilaabay Ridwaan Ibrahim Cabdulaahi oo xarada Kaambacos ku sugan ayaa maanta aad aan ugu faraxsanahay boarding nala geynayo, waayo waxaan nahay ardayda ugu horreysay oo Kaambacos ka samaysay. Haddana imtixaanka qaranka intaan ku guuleysanay aad ayaan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa inaan u jeedno meesha intaan halkan u soconno Calajuqur. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta anagoo Calajuqur u jeedno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ahay, magacay waxaa layidhaha Jaawis Maxamed oo ku nool xerada Kaambicaws. Waxaan ahay maamo dhashay ardayda nasiibka u yeelatay ee dugsi sare oo laga, maxaan ku dhahay, ka baxay Kaambicaws. Aad iyo aad baan saaka farxaddeeda wax la koobi karaa ma ahan, farxaddeeda wax la koobi karaa ma ahan. Saas la aligeed waxaa waayo Ilaahay baa mahadda horta u sugnaatay. Wax loo mahad celiyo oo Ilaahay ka wanaagsan, Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Ilaahay ka sokow, maxay ahayday macallimiintii la soo hariyaday oo wax soo baray oo heerkaas noo soo gaarsiiyana, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan mahad gaar haddana usii celinayaa hay'adaha sharafta leh oo maanta to nagu caawiyey ilmahanaga, annagoo xero cusuba oo xerada ku nool Kaambacaws aan nahay, 5 sano aan degannahay. Maxay ahayd sanadkii lixaad oo hadda geli lahayna ilmahanaga dugsi sare ay nasiib u yeesheen.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdinuur Cilmigeelle, madax barashada Hilaal, waxaan Ilaahay mahad ugu celinaynaa heerka maanta ilmahanaga marhayaan ama hay-adaha samafalka u sarreysa UNHCR deeqa ay nagu deeqeen kolleejka ama boardingka. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaana ku soo gebagabeynhayaa aayadaha Qur'aanka kariimkaha Ilaahayna faray: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baadila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar.
Raxiim, magacaygu waa Kinsi Xasan Xirsi. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda qaadatay caruurtayada 72da ah ee iskuul sare secondary u wareegaysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda qaadatay ee caruurta waxbarashada u fidisay. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiintoodii hore, maamulayaashoodii. Waxaan u mahadnaqayaa ayaka laftooda oo maxay ahayd intaa u dulqaadatay. Iminkii haatanna ducaan ugu darayaa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Maxamed Nuur, ku magac dheer Aadan Rays, ka shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ee Hilaal Primary School ku yaalla xaarada Kambecoos. Saad ogtihiin, shaqeeyo dugsiga hoose dhexe ee Hilaal Primary School ku yaalla xaarada Kambecoos. Saad ogtihiin, Kambecoos waxay kamid tahay xerooyinka qaxootiga Dhaadhaab hoos yimaadaan. Waa xerada u dambeysay ee laga asaaso xerooyinka Dhaadhaab.
Waxaa keentay marka ay buuxdhaaf fara badan ay sameysay Xagadheere, tirada dadka ay farabateen, ay hay-adda UNHCR hogaamiso waxay garteen inay furaan xara cusub, aanay ka furaan xarada Kambicoos sanadka 2011-ka. Waxaa maanta halkan isku keenay farxad weyn aan ka muujinayno ardayda fasalka sideedaad sameeyeen sanadka dhereer imtixaanka wadanka qaran KCPE loo yaqaano. Ardayda 72 ayaa sameysay, kuwaas oo hogaamiyeen xarooyinka degmooyinka Dhadhaab. Ardayda waxay maanta fursad weyn u yeesheen, ama wax lagu riyaaqo ama lagu farxo ama lagu fafaano ay noqotay, inay aadaan dhammaantooda iskuul ku yaallo wadanka Kenya loo yirahdo Calinjuqur Secondary School. Waa arrin aad loogu farxo, sababtoo ah aniga hadda aan kula hadlayo dhowr iyo 20 sano ayaan maamul ku jiray, aan macallin ahay. Fursad noocan weli ilma qaxootiga ma helin. Xaqiiqdii xarooyinka waxaa lagu Dhadhaab waxaa u horreeyeen Ifo, Xagadheere iyo Dhagaxley.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horreysay fursad waxbarasho ay ka helaan qaar ka mid ah ardayda qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud, Daca TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.